Ilaa xalay waxaa Instagramka iga soo gaaraya fariimo qaar aan u arkay hanjabaad inay yihiin oo aniga igu socday, kadib markii shalay aan video kasoo sameeyey Ilhaan Cumar. Fariimahaas qaar waxay isugu jiraan qaar aan laygu hanjabayo, qaar laygu caayayo anoon, maxaa dhihi jiray, wax aan ceeba sheegin, oo laleeyahay maxaad afaaraha ku geliyey, ma garata? Horta aniga hooyada yaabay.
Waa idin salaamay asxaabteyda. Muuqaalkani waxaan oga hadlayaa wiil victim u ah amaba u dhibaataysan arrinka Ilhaan Cumar. Asagoo uu ka hadlay, wiilkani waxa uu ku sugan yahay geyga Puntland, asagoo markaasi sheegay in qabiil uusan ku taageerin Ilhaan, haddii ay ilmo adeer yihiinna xaqa uusan uga xishoonayn, taasoo uu caddeynayo in gabadhaani uu sheegay in ay mar kastaba u ololeysa qolooyinka qowmuluudka. Haddaba waa sida ra'yigiisa uu ka hadlay wiilkaane, una sheegay in loo hanjabayo, naftiisana dhibaato loogu geynayo, welibana lagu cabsiinayo oo la leeyahay: "Adigoo Puntland jooga miyaad rabtaa inaad Ilhaan wax ka sheegto?" Haddaba wiilkani oo muuqaalkani ku soo aadiyey xilli Ilhaan Cumar ay Puntland joogtay oo ay Muqdisho u safraysay ilaa iyo cariga East Africa oo ay safar ku ahayd oo ay ku maraysay, ayuu muuqaalkani soo dhigay bartiisa TikTok, isagoo markaasi si geesinimo leh u hadlaya, muujinayana in hadduu Puntland joogiyo hadduusan jooginna marnaba uusan xaqana ka xishoonayn, isagana uusan ka cabsanayn qofna. Waa sida uu asaga sheegay. Haddaba muuqaalkani wiilkan uu ka hadlay baa waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo ood ila aragtaan, kadibna wixii jawaab ah aynu isugu soo laabanno asxaabtayday. Marka hore muuqaalka kusoo dhawaada oo ila daawada, kadibna aynu isugu soo laabano jawaabta.
Ilaa xalay waxaa Instagramka iga soo gaaraya fariimo qaar aan u arkay hanjabaad inay yihiin oo aniga igu socday, kadib markii shalay aan video kasoo sameeyey Ilhaan Cumar. Fariimahaas qaar waxay isugu jiraan qaar aan laygu hanjabayo, qaar laygu caayayo anoon, maxaa dhihi jiray, wax aan ceeba sheegin, oo laleeyahay maxaad afaaraha ku geliyey, ma garata? Horta aniga hooyada yaabay waxay igu soo koriyeen inaan mar walba xaqiiqada ka hadlo, waxay doonta haato, ma garata? Qofkan anigu ma eegayo isku qabiil baa tihiin, isku beel baa kasoo jeedaan, waxaas anigu wax eegale maa, xaqiiqada unbaan anigu sheegayaa. Okay, bishii lasoo dhaafay, may bishii lasoo dhaafay, ma sanadkii lasoo dhaafay, waxay Ilhaan Cumar Twitterkay soo gelisay qoraalkan. Ciddaan Ingiliishka aqoon u macnaynayaa. Waxay tiri: "Happy Pride Month. We won't stop fighting until LGBT American can live free from discrimination." Yacni waxay dhahday ciid wanaagsan, waa ciidooda Pride Month, waxay u yaqaanaan ciidda xilliga khaniisiintu ay isku soo baxaan. Ma joojin doono inaan u dagaalano ilaa khaniisiinta Amerikaanku ay ku noolaanayaan nolol bilaa takoor ah oo weliba aan lahayn wax, maxaa dhihi jiray, nolol free aan takoor lahayn. Okay, taas waxaa las odhan karaa siyaasadda xaggaa la gashay, waa las odhan karaa. Okay, taas waa kasoo gudbay. Sawirkaa meesha saarana waa iyadoo u tagtay oo la xafladeynaysa, xadkeedii ba soo dhaaftay. Yacni haddaan dhihi lahayn waa gabadh Maraykanka aqalka Kongareeska fadhido, danteedii ka aragtay inay, maxaa dhihi jiray, taageerto, dee xadka soo dhaafay bay kasoo gudubtay. Hadal wixii intay ka timi bay inta u tagtay bay la xafladeysay, mas oran karaa sidaa. Ta kalena waxay tahay, anu Ilhaan Cumar, maxaa dhihi, dadkii taageersanaa baan kamid ahaa oo sida indhala-aanta u taageeri jiray, laakiin hadda taageernimo xaggaasa iska dhigay, qabiil xaggaasa iska dhigay. Booska uu ii taagan yahay qofka caddaanka ee Maraykanka ee u ololeynaya LGBT ba iyaduna ii taagan tahay, marka laga reebo inay gabarh Soomaaliyeed tahay walaasheena. Ilaahay ha soo hanuuniyo, faatixada ha loo maro. Ta kalena waxay tahay, war anugu horta Puntland cid iga xigta ma leh. Dadka qaar waxay arkay lahaa Puntland baa dhex joogtaa, Puntland baa timaadaa, see marka aad wax uga sheegi kartaa gabar reer Puntland? Horta Puntland cid iga xigta male, xilligan doonaa imaan karayaa, ma garata? Aad ba ii salaamaya dhalinyaro.
Haddaba waad dhegaysatay oo waad aragtay wiilkan yar ee ka hadlaya arrinka Ilhaan Cumar iyadoo socdaal ku maraysay cariga East Africa, weliba xataa gaar ahaan Soomaaliya, iyadoo ay markii hore ay kaga degtay garoonka Maxamed Abshir International ee Garowe ku yaala, kadibna ay halkaasi Muqdisho kasii aaday.
Su-aasha halkani taalla waxa waaye, wiilkani oo asaga sheeganaya inuusan marnaba ka cabsanaynin uuna ka hadlay arrinka Ilhaan. Su-aasha aan qabo oo asxaabtaan u qabo waxay tahay, aniga ma rabo marka hore inaan dhex galo ama aan ka hadlo Ilhaan iyo brograamyadeeda, waxa ay ka hadashay iyo qolada ay taageertay intaba ma ahan barnaamijka meesha aan diiradda ku saarayo. Wiilkani ee dabcan asaga aragtidiisa kusoo bandhigay TikTok, halkanna aan idinkugu soo bandhigay, ayaa waxaan rabaa arrinkan uu ka hadlay ma tahay mid uu ku saxan yahay mise waa uu ku qaldan yahay? Haddaba adiga aragtidaada maxaad ka qabtaa? Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaad commentiga igu soo qorto aragtidaada waxa ay tahay, muuqaalkiina inoo like garayso, commentigana aad ka bixiso aragtidaada adigoonan caadifad ka hadlaynin, muuqaalkana si aqoon ah iyo qumaati aad uga hadasho. Isla mar ahaantaasina YouTube-ka inaad inta tagto subscribe aada noo saarto si aan ku gaarno 100,000, Facebookana followga aada isiiso si aan 200,000 u gaarno. Saaxiibada qaaligaa, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar kastaba wanaagga iyo dhiirigelintaad ila garab joogtaan. Waxaan idin leeyahay tani mar kale muuqaal noocan oo kale a ku kulmi doono, Rabbi subxaana wa tacaala hana xifdiyo.